Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya dhinacya bariga dhexe iyo sidoo kale xiisada ka dhex xaloosan Israel, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa subax Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, xilligani waxaan kuusoo gudbinayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida xalay ilaa iyo saaka ka taagan ee ku dhaafay. Waxaynu soo qaadan doonaa waxaa weerar xoogana lagu qaaday safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Mareykankan waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda inay isaga soo baxaan bariga dhexe. Ciidamada Israelna waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xaruntii TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa ka jira in ilaa iyo 655 askari labadii maalmood ee ugu horeysay ay Iiraaniyiintu askarta Mareykanka ay kaga takhaluseen. Warbixin uu afhayeen ka mid ah militariga dalkaasi Iiraan uu jeediyey ayaan daawada idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo aaraa, daawadayaal, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Meel walba aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaagto. Waa inoo muhiim in aragtidaada qaybta hoose ee faalada aad noogu dhaafto. Haddii ay maalin ay kuu tahay, maalin wanaagsan. Habeen haddii kuu tahay, weli habeen wanaagsan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo safaaradda Mareykanka ee dalka Sacuudi Carabiya ay ku leedahay, gaar ahaan magaalada Riyaad ee wadankaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in safaaradda Mareykanka ee magaalada Riyaad lagu weeraray laba diyaaradood aan duuliyo lahayn, sida warbixinada hordhaca ay muujinayaan. Barta X ayay wasaaraddu waxa ay soo dhigtay ee horey Twitter loogu aqrin jiray in weerarkaasi uu ka dhashay dab xoogan oo ka baxayay gudaha safaaradda. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay ciidamo iyagoo halkaasi ku sugnaa oo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaareen. Saraakiisha Mareykanka ee Sacuudiga ku sugan ayaa iyagu waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintoodii Mareykanka ah in ay guryahooda ay kusii sugnaadaan, kuwaasi ku yaala magaalooyinka Jidda iyo sidoo kale Riyaad waa Riyaada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay aada ay u adag tahay in ay safaro ay galaan dadkaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey oo arrimahaasi laga qorayo Aljaziira oo kale ayaan daawadayaal eegi doonaa saaka sida ay u falanqeynayso arrimaha weerarka lagu qaaday safaaradda ay dowladda dalka Mareykanka ay ku leedahay magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay daawadayaal ay sheegaysaa in rasaas amaba diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Riyaad. Wasaaradda difaaca warkeedii haddii aynu fiirino, afhayeen u hadlay militariga dalkaasi Sacuudi Carabiya, Cornel Turki Almaliki, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in safaaradda Mareykanka ee Riyaad laba diyaaradood aan duuliyo lahayn lagu weeraray. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaadaya isagoo wareysi siinayay kanaalka Fox News in safaaradda Mareykanka ee magaalada Riyaad ay qaali ay ahayd amaba cidi aysan ku jirin waqtigii uu ka dhacayay weerarka Iiraan diyaaradaheeda dagaalka ay ku qaadeen. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad ayaa ugu nasteexisay muwaadiniinta Mareykanka ee Sacuudiga jooga in ay guryaha ay kusii sugnaadaan oo aysan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Warbixinada hordhaca ee soo baxay waxa ay muujinayaan in ay jirto in la wareejiyey dhowr socdaal oo ka bixi lahaa garoonka Riyaad kadib markii ay soo baxeen qaraxyo waaweyn oo diyaarada aan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xiganaysa saddex sarkaal oo iyagu shaaca ka qaadaya in qaraxyada la maqlayay ay aad ay u xooganayeen, sidoo kalena meelaha qaar qiic xoogan ay ka bixisay oo safaaradda Mareykanka ah. Waqti hore oo saaka oo Talaada, mid ka mid ah saraakiishan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markii dambe la xadeeyey ama lagu guuleystay dabka in la damiyo. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isagu warbaahinta war kooban siiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Iiraan ay heli doonto jawaab celin aada u culusa marka loo eego dhibaatada hadda ama weerarka lagu qaaday safaaradda ay ku leeyihiin wadankaasi Sacuudi Carabiya. Dabadaawadayaal, maxay idinla tahay dowladda dalkaasi Mareykanka?
Sida ay guuldarada ay ugu socoto iyo sidoo kale jabka xooggan ee kasoo gaaraya dagaalka ay kula jirto dowladda wadankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka iyo sidoo kale warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan ayaanu daawadayaal eegi doonaaye. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay burburisay xaruntii TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada Israel ayaa waxay shaaci ka qaaday in diyaaradahoodii dagaalka ay gebi ahaanba burburiyeen xaruntii idaacadda iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay wadeen olole oo ku weyneynayaan amaba ku taageerayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadankaasi Iiraan. Bayaan kasoo baxay Israel ayaa waxaa lagu yiri howlgallada Israel ay ka wado ee dalkaasi Iiraan waxaa lagu burburiyey xaruntii warfaafinta iyo dacaayadaha ee TV-ga iyo idaacadda qaranka ee wadankaasi Iiraan, waxaana ay hoostegayeen ayaa layiri ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi sanadihii lasoo dhaafay. Idaacadda iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay Israel sheegtay in gebi ahaanba la burburiyey, waxaana ku xigi doonta ayay Israel wacad ay ku martay dhinaca iyo goobaha ay yaaleen barnaamijka nucleyeerka ee wadankaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan barteedii janalka ee Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay ama aad ka mid tahay dadka daawadayaasheena cusubba in aad subscribe aada inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii sheergarayso muuqaalkan saaxiibadaadi la wadaagto. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Cali Maxamed Naa-ini, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in labadii maalmood ama maalintii ugu horeysay ee dagaalka uu bilaabanayay ay Iiraan gantaalada ay kaga jawaab celisay in ay ku dishay 650 askari oo ciidamada Mareykanka ah. Waxaa ku jira 160 askari oo Mareykan ah, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawacba loogu geystay saldhigga militari ee ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn. Sidoo kale waxaa jirta ayaa layiri afar gantaal oo cruise ah oo lagu dhuftay mid ka mid a maraakiibta qaada diyaaradaha Mareykanka ee USS Abraham Lincoln la yiraahdo, halkaas oo dhaawac culus lagu geystay iyo khasaaro dhimasho ah ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa in markabkaasi uu ka cararay uuna u baxsaday dhinaca koonfurta bari ee badweynta Indiya, sida uu sarkaalkan uu warbaahinta uu sheegay. Haddaba maxay idinla tahay daawadayaal khasaarahan xooggan ee soo gaaray ciidamada Mareykanka ay dowladda dalkaasi Iiraan ay daaha ay ka qaaday? Aragtiyada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu ka jawaabay hadallo uu jeedinayay wasiirka dagaal ee dalkaasi Mareykanka Rubio. Waan ognahay ayuu yidhi waxa uu ka hadlayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda xilligani la joogo aysan wax u dhimi doonin hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca dowladda Mareykanka. Mareykanka waxa uu daadiyey ayay ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan dhiigga shacabka rayidka, isaga ayaa mas-uul ka ayaa layidhi dhammaan dadka rayidka ee lagu dilay wadankaasi Iiraan. Shacabka Mareykanka waxa ay mudan yihiin ayuu yidhi in ay helaan mustaqbal wanaagsan, balse waxa uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan in hadda ay dowladda Mareykanka ay usoo barartay in dagaal xoogan ay la galayso dowladda wadankaasi Iiraan.